Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaano badan oo u gacan qaadi gaaray gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kadib maanta markii la tegay xarunta Golaha Shacabka. Waxaana xildhibaanada qaar ay si toosa u sheegeen in Sheekh Aadan Madoobe baarlamaan Soomaaliyeed uusan u shaqaynaynin ee uu u shaqaynayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inta ku talada ah. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa qayb ka ah dadka arrintan sida adag uga hadlay oo aan dul istaagayno. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale ayaa tagay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Xarunta baarlamaanka Soomaaliya guux xooggan ayaa ka dhex jira kadib markii xalay ay la kulmeen xildhibaano labaatameeye ah oo matalaya in ka badan 100 xildhibaan oo Nabad iyo Nolol taageersan guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiye Aadan Madoobe ayay u sheegeen laba arrimood oo keliya. Midda koowaad oo ah inuu ka soo baxo jeebka Xasan iyo Xamse, midda labaadna inay tahay inuu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed ee uu joojiyo waxa dowladda ay doonaysa in la keeno baarlamaanka hortiisa, waxa dowladda aysan doonayninna hoos loo dhigo. Xildhibaanadan ayaa sheegay haddii taas ay ka dhex arki waayaan habdhaqankiisa guddoomiye Aadan Madoobe inay ka qaadan doonaan go'aan ay talada kaga tuurayaan. Guddoomiye Aadan Madoobe isma waalin, wuxuu u sheegay wixii qaladaada ee jira in sidanoo kale loogu soo gudbiyo, isaguna uu isxalin doono oo uu sixi doono. Sidaa daraaddeedna uu ka doonayo xildhibaanada inay la shaqeeyaan oo wixii kala aragtiduwanaan siyaasadeeda ay iyaguna ixtiraamaan. Kulankaasi buuq kuma soo dhammaanin, si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday, maadaama 20 xildhibaan oo keliya ay ka qayb galeen. Dabcan xildhibaanada fikirkaas qaba 100 way ka badan yihiin. Waxaana la sheegay in xildhibaanadaasi markii ay shirka soo dhammeeyeen saaxiibadooda ay la wadaageen wixii dhacay. Baarlamaankii ayaa maanta furmay, golihiina xildhibaano badan ma aysan imaanin. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid a xildhibaanadii tagay halkaasi, bartiisa Facebook ayaad ka arki kartaa, wuxuu kusoo qoray: "Xildhibaanow, shaqadaada u imow ama shaqadaada iska soo xaadiri." Waxaa jira xildhibaano kale oo iyaguna soo qorayay: "Maxaa loo maqan yahay baarlamaanka, maa la imaado?" Dabcan xildhibaanada maqan waa kuwa Damul Jadiid sida la rumaysan yahay. Sababta ay u maqan yihiinna ilaa iminka ma cadda, iyadoo baarlamaanka dhowaan uun fasax uu kasoo laabtay, madaxweynaha uu dhowaan furay baarlamaankii, in shaqooyin badan ay qabtaan ayaa la sugayay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale ayaa la hadlay saxaafadii madaxa bannaaneed oo u sheegay in waxa lagu xamanayo Sheekh Aadan Madoobe ay yihiin wax sax ah oo aan been ahayn, islamarkaana Aadan Madoobe dhowr jeer ay u geeyeen mooshin sharci ah oo dowladda looga soo horjeeday, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, laakiin cid ka hoos qaada ay waayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow haddii guddoomiyaha Golaha Shacabka uu isbedeli waayo inay go'aan ka qaadan doonaan. Sidoo kale xildhibaanada arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaana Dahaba Suusow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay tiri: "Mawlac ma ahan Golaha Shacabka, qur-aansaarna uma baahno. Dadka dhahaya arrintan waa inay ka istaagaan," kadib markii dhowaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu dalbaday in la keeno Sheekh Rusheeye Yare ama Sheekh Rusheeye Weyne baarlamaanka Soomaaliya, si buu yidhi qur-aan loo saaro. Baarlamaanka waa ka shakisannahay, waa maqan yahay ayuu leeyahay. Sidoo kale daawadayaal, xildhibaano badan ayaa hadlay oo dhammaantood kala aragti duwnaa. Dhammaanna xildhibaanadan waxay shaaca ka qaadeen in ay diyaar u yihiin inay la xisaabtamaan Sheekh Aadan Madoobe. Qalad weyn oo dhacay saakay inay xildhibaanada soo xaadiri waayaan kulanka Golaha Shacabka, waana la yskula xisaabtamayaa qaladkaasi, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe oo aada u caraysnaa oo ay xildhibaanadii ka kala dhuunteen. Haddaba intii aan kuu sheegayba waa kuwan Sheekh Aadan Madoobe, xildhibaana Dahba Suusow iyo weliba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dabcan aragti ahaan kala duwan, haddana xaqiiq jirta laga wada hadlayo.
Mawlaca iyo Sheekh Rusheeye waxaa u tagay dadka waalwaalno fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac maaha. Dadka dhahay xildhibaanada maskaxday ka wareersiin, ma wareersani. Anagoo taam oo caafimaad qabna, alxamdu alshukru, aan sabcigii gurigayna ka soo baxnaa. Waxaan u soo baxnaa inaan inta nabadda aaga shaqayno, ayadoo soon aan ku dhaaranay inaan u shaqayno dadka iyo dalka iyo danta Soomaaliyeed. Maanimanihiin danta gaar aan u shaqayno, waxaan u shaqaynaa danta ummadda Soomaaliyeed. Saasaanta nabadeedna waa loo jeedaay inaan hore u socono, waan gadaal uma soconaynin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma aha xarun mawlace oo loo tago isku rusheen, waa golihii shacabka. Ayadoo soon aan ku dhaaranay inaan u shaqayno dadka iyo dalka iyo danta Soomaaliyeed. Maanimanihiin danta gaar aan u shaqayno, waxaan u shaqaynaa danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku shaqaynaa waxaan diintayna aan rabinne golaha lama keeni karo. Dad muslimnaa nahay, ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi. Mawlaca iyo Sheekh Rusheeye waxaa u tagay dadka waalwaalno fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac maaha. Dadka dhahay xildhibaanada maskaxday ka wareersiin, ma wareersani. Anagoo taam oo caafimaad qabna, alxamdu alshukru, aan sabcigii gurigayna ka soo baxnaa. Waxaan u soo baxnaa inaan inta nabadda aaga shaqayno, uma nimaada inaan bee aan ka shaqayno. Dadka isdhahay mise xildhibaanada dhahay xildhibaanada way wareersiin, wax wareersan naguma jiro. Inta wareersan sheegayin goorba iyaga eh. Sheekh Rusheyna waxaa u baahan dadka sheegay. Aniga Sheekh Rusheey naqaan, waxaan naqaanaa 114-ta qur-aanka cadadiisa. Dad Soomaali oo salaadaana nahay. Dadkaaseeto waxaan leeyahay, hadday lasoo adeegsaday loo adeega manihi, meesha laga soo adeegsaday ha aadaano. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, waa ujeedii nabadda han ka shaqayna, nabadda han ka shaqayna, diinteena Islaamka inaan ku dhaqanno. Meeshaan waxaa yaal waxaa diinta ogoleen lama keenaayo. Xildhibaanaa tahay, codaa leedahay, ninkuu diidaayo malo. Codkaada iyo fikirkaada baanal kala joogto. Waxaan taan diinta marabta dhe, laakiin inta timaad Sheekh Rusheey ha loo keeno baarlamaanka, ha la rusheeyo. Wax la rusheynaya rusheeshka iyakaa u baahan. Inta golihii shacabka waaye, ma ahan mawlici naagaha idhimka goynaa garaa dhawaayo fuuskada biye may ha tagaan 114-tan soo akhrisanaay. Waxaan leeyahay xildhibaanoo raalli ahaada, yaa ahaanin dad u adeega ahaada, dad baarlamaanka u adeega oo dhaartay 114-ta. Annaga waxaana dad dhaartay 114-ta ku dhaartay. Waxaana garab taaganaa ummadda Soomaaliyeed dantooda. Danta ummadda Soomaaliyeed waxay ahayn oo musan ahayn ma rabno. Waxaan leeyahay, waxaan soo dhaweynaa weriyaasha. Waxaan leeyahay waa salaamantiin, assalaamu calaykum.
Wuxuu ku milmay, muxuu ahay, fulintuu ku milmay laleeyahay waxana maaha. Aniga Daahir ah, mooshin aan keenay oo baarlamaanka aan hor keenay ee xogeeyaha joogtada ah ama xogeeyaha guud uu iga qabtay oo aanan baarlamaanka la keeninaa jira. Marka nin walbaba taasuu ka baqaya. Marka waxaan leeyahay guddoonka baarlamaankana fuli xantiisa ma moogo. Haddii wax lagu xamanayo run tahayna, guddoomiye, iska sax. Saxaafad la'aan waa indho la'aan, waa dhego la'aan, waa uris la'aan. Marka guulaystaan idin leeyahay. Intaa kadib, waa ka xumahay maanta inuu kalfadhigii baarlamaanka naga baaqdo. Waa ka xumahay runtii, siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, dad joogo magaalada Muqdisho joogo oo caasimaddii joogo inay soo xaadiri waayaan. Waajib ayaana saaran. Waxaad og tihiin dastuurkii dalka ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah, muxuu ahaay, intaan ansixinay 11-kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegin. Shuruucyo badan oo dalka u baahnaayo oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saameyn ku leh waa inoo yeelaan. Maanta qofka xildhibaanka ah ee isagoo joogo aanan shirka imaanayn, waxaan aaminsanahay khayr mas-uulnimo inay tahay. Xildhibaan, waajibkaada gudo, tan kuga habboon waa taas oo keliya lagaa doonayo. Waxaa runtii hubaal ah, tusaale aan u soo qaato, neef xoolo ah oo aad qashay ee inta garbaha ka koreeya ood xalaalaysa, oo inta garbaha ka koraysa lagu yidhi xalaal waaye, inta ka hooseysana xaaraan waaye, ma cuni kartid, ee culamo ay ka fadwootay, qofka caamaha waad garanaysaa inuu shakinayo. Waxaa hubaala dastuurkii dalka inuu noo qabaysan yahay, in maanta shuruucda la samaynaya xataa meel loo raaca ayna jirin. Haddii maanta lii keeno guddiga arrimaha gudahan ka tirsanahay, lii keeno sharcigii doorashada, qodobka cutubka shanaad waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Cutubkii aan ansixinina waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya golaha shacabka. Kee aan xigan doonaa? Marka tan shakiga dhalinaysa waa taa. Taasaa la rabaa inaan xal ka gaarno, taasaa la rabaa inaan, muxuu ahaay, aan iftiimino, taasaa la rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee naga sugayay shaqada inaan midkayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wuxuu ku milmay, muxuu ahaay, Fulintuu ku milmila leeyahay wax xanna maaha. Aniga Daahir ah mooshin aan keenay oo baarlamaanka aan hor keenay ee xogeeyaha joogtada ah ama xogeeyaha guud uu iga qabtay oo aanan baarlamaanka la keeninaa jira. Marka nin walbaba taasuu ka baqayaa. Marka waxaan leeyahay guddoonka baarlamaankana fuli xantiisa ma moogo. Haddii wax lagu xamanayo ay run tahayna, guddoomiye, iska sax. Haddii ay been tahayna, haddee waxaa lagaa rabaa mar walba baarlamaanka shaksi xildhibaan Daahir Jeesow oo kale ah oo kursi dahabi lagu fadhiisiiyey oo na guddoomi lagu yidhi aad tahay, wax aad dadka dheer tahay mala. Marka waxaa lala rabaa inaad adiga isxisaabisid, waa haddii xanta ay jirto, xanta la sheegaya ay run tahay. Marka aniga hadda kusii dheeraan maayo, laakiin in xantaas ay socoto sidaad idinka u maqashiin ayaan u maqlaa, waxna waa ka arkay.
Maanta waxaan islahayn inuu shirka noo furmaayo oo aan ballaabayno, maadaama fasaxagii labada bilood ahaa hal bil oo cibaadaadkii iyo maaragtay sababeen aan xajkii ku soo toosay, aan 3 bilood fasax soo dhammaysanay. Maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirka noo furmahay, shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaaqi waayey aan xoogga saarayno, maanta shaqada aan ballaabayno. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan wakhti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo si soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiina aad gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaaneen iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo xaadiro, ha la soo xaadiro. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka annaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka, shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaqa inuu leeyahay inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkan iyo dastuurkana farayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayey dambe, annaga oo maaragtay magaaladana joogno oo nabad qabno oo dalki deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimanka walaalaheen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo xaadira, soo xaadira. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo, wixii xeer hoosaadkeena sharcigana farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Mahadsanyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.